66 sano kadib xornimadii dowladda Soomaaliya oo xilligii xornimada ay ka qaateen 1da Luulyo ku beegan gobollada koonfureed ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, maanta waxaa la soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa dowladda Soomaaliya loogu talagalay in markaasi lagaga qayb qaato ama dabaaldega 1da Luulyo. Tani waxay ka turjumaysaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay markaan awood ciidan iyo sidoo kale ay ku soo bandhigayso gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa tani waxay ku tilmaameen ay tahay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dowladnimadii Soomaaliya ay dib u soo laabatay. Waa hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Kaamarada. Waa hub iyo gaadiid dagaal oo saacadii la soo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Tani waxay ka turjumaysaa fantastiyada iyo sidoo kale u diyaargarowga lagu doonayo maanta loo dabaaldego munaasabadda 1da Luulyo oo maanta ku beegan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Durba laga soo bilaabo shaqaalaha iyo sidoo kale waddada dhanka Sayidka waxaa la soo dhigay gaadiid kuwii ugu badnaa oo marka ay galbinayeen ciidamo ka tirsan ama cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa kuwan hubka iyo gaadiidka dagaalka oo saacadii la soo dhaafay, waa gaadiid iyo sidoo kale hub aan horey loo arag oo dowladda Soomaaliya saacadii la soo dhaafay ay ku soo bandhigayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Haye Soomaaliya guul. Haye dhaano.
Waxaa baabuur taagan odayga fitri.
Xagga waa soo maray.
Tiirta.
Dali.
Gacmaha dhaqaajiyaano. Wallaahi bilah waxaan ma qarinayo wallaahi. Waa dhimo karaa le maaye. Nimcada haddaa qari waa dhimo karaa be. Waxaan 30 san dhegaasaa ka maqlaadi. Maanta really aa u arkaa be. Maanta really aa u arkaa saaxib. Soomaaliya ha noolaat. Ha noolaat wallaahi.